بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الحمد لله، إلهي baa ku mahadsan, Ilaahay baana ku maaragtay ku mahadsan. Awalan, masaajidkii Sacad bin Mucaada noo dhameeyey si khayr ah, si wanaagsan noogu dhameeyey. Alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Bacda mahad Alle kadib, waxaan mahad usoo jeedinayaa dadkii ka qayb qaatay, culummadii iyo ganacsatadii, khayr Allah siiye, barakada badnayd ee ka qayb qaateen ayaan u mahad celinayaa. Ilaahayna ajirkooda, xasanaadkooda ha ugu kabo maalinta yowm alqiyaamo. Marka insha Allah barnaamijkeenna barnaamij gaabanuu iska noqon doonaa, wuxuuna noogu socon doonaa sida tan soo socoto. Kow, masaajidka iyo warbixintiisa oo injineerkeennii yaraa oo noo dhisay, khayr Allah siiye, da'da yaraa, Allaha barakeeye, oo nala joogo, asagoo warbixin yar oo kooban naga siin doono. Kadibna insha Allahu Ilahay yiraahdo culummada iyo shuyuukhda ay isku xigxigi doonaan, qaarna ay u ducayn doonaan insha Allahu dadkii ganacsatada ahaa oo meeshii dhisay. Kelmadna uu sheekh noogu qoran yahay oo kelmad noo jeedin doono, khayrka in laga qayb qaata iyo sadaqada iyo maaragtay masjid dhisidda iyo wanaagga uu leeyahay uu noo sheegi doono insha Allahu Ilaahay duraahdo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa injineerkeenna insha Allahu Yuusuf. Jazaak Allah khayr, soo dhawow.
Fadhigan quruxda badan ee iskugu timid culammada iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo dhalinyarada kale ee walaalahay ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, Sheekh Maxamed Cismaan siduu sheegayba, barnaamijkeena uu koobnaan doonaa. Aniga roolka aan maanta ku leeyahay kulanka mid waxaa waaye iska fudud oo aan ka hadli doono shaqadii yareyd ee quruxda badneyd aan qabanay iyo kharashaadkii ku baxay. Shaqadu waxaan u kala qabanay waxay ahayd laba phase, oo phaseka koowaad aan ka shaqaynaynay derbiga gadaal, because xilligii intaynaan dhisin ka hor derbigu ciid ayay ahayd keliyata oo ilaa 6 mitir. Marka waxay sameynaysay, way soo qodmaysay, dama uu roob da'o way soo go'aysay, soo go'aysay. Marka waxaa halis ahayd inay sii socoto oo guryaha geeska jiro iyo masaajidkaba ay halis ay gelisay. Markaas markaan phaseka koowaad ee qaybtaas aan dhammaynay, kharash waxaa ku baxday derbiga phasekiisii hore lacag 16,500,000 ah oo waddanka Uganda shilinka ah. Marka phasekii labaad oo Sheekh Maxamed Cismaan, Sheekh Maxamed iyo culimada kale ee Towxiid ay gacan weyn ka geysteen, qaybtii labaad waxaan ka shaqaynay inaan derbiga ku wareejino masaajidka oo dhinacan aan dheereyno, dhinaca kalena aan derbi aan ka dhisno, ganjeelka in laga shaqeeyo, in iridda laga soo galo iridda laga shaqeeyo, in birahaas meesha burglarka loo yaqaano in meesha sida loogu xiro ayaguna. Marka iyadoo phaseka labaadna ay markaas ay ku baxday lacag gaaraysa ilaa 18 milyan oo Uganda shilinka ah. Marka qaybtii hore kharashka waxa waaye waxaa gacan lixaad le ka geystay rag also companyga dhismaha director ka ah sidoo kale, oo Tahliil ugu horeeyo oo uu arrintaasi isu u istaagay oo phasekii koowaad. Marka phasekii labaad kharashaadkeeda inta badan waxay ahayd miduu informationkiisa uuna siin doono Sheekh Maxamed Cismaan. Marka waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan ganacsatadii iyo culimadii iyo dhammaan intii gacan ka geysatay inay shaqada sida quruxda badan ay noogu dhammaato. Waxaa waaye waa wax meel wax lagu baxsado meesha ugu khayrka badnayd ayay waxaa waaye ganacsatada ay ku baxsatay. Annaga dhalinyarada wax baratay ee reer Kampala haddaan nahayna, waxaa laga yaabaa dhanka jeebka inaynaan wax badan contribution ka samaynin, laakiinse inaan xooggeenna iyo waqtigeenna iyo caqligeennaba inaan ugu deeqno, aan sadaqa ahaan ula baxno, in wixii community-ga ee dan u ah, masaajidada dan u ah, inaan annagana gacanteena ka geysano wixii kaalin nooga soo aadan ayaa insha Allah ka shaqayn doonaa, sida haddaba aan sida quruxda badan aan uga qayb qaadanay arrintan. Dhammaan waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shukran, jazaak Allah khayran, injineere, Allah ku barakeeyo. Maaragtay waxaa haddana noogu xogi doono insha Allahu Ilahay diraahdo Sheekh Cabdirashiid, Allah barakeeyo, oo asaguna kelmad noo yidhaahdo bal maaragtay oo nooga mid ah Ragga ganacsatada ee ka qayb qaatay masaajidka dhisidiisa, maasha Allah, haddana isaga nagala joogo wixii ganacsato ahaa, Allah barakeeyo.
Runtii sheekhan Sheekh Cusmaan baa arrintan qabtay, isagaa ii imaaday, xafiiska igu imaaday oo yidhi masaajid aan la wareegnaa jirtaa oo ku yaallo Mengo, waa inaa wax nagala qabataa. Marka inta awooddeeda insha Allah waa ku darsaday, Ilaahay ayaa aqbalo. Marka insha Allah hadda xoogaa waxaan arkaa masaajidka qaybta derbiga waa nidaam fiican baa loo sameeyey. Waxaa noo dhiman hadda gudahaan u malayn interior design kama aragti baa xoogaa noo dhiman baan u malaynayaa. Marka xoogaa waxbaa dhiman baan u malayn, xoogaa qabiyaa ku jirta. Insha Allah phase-ka labaadna waan bilaabi doonaa. Ani haddaan ganacsata magaalada ah, insha Allah inaan ka qayb qaataan jeclahay insha Allah. Marka gudaha laga qaban doono, marka igu tashta, iga waana iga soo war doona Sheekh Maxamed. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayran, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Dadkii aadka noogu dhowga fududaa ayuu ka mid ahaa, Ilaahay ha barakeeyo, jazaaka Allah khayran. Hadda wax weyn kolley kama dhimana oon rinjigaasoo la mariyay iyo marwaxada iyo darinta kaarbeedka ma ogiye, wax weyn hadda ma dhimana. Intaasna insha Allahu dad khayr qabo ayaa loo heli doonaa. Ilaahayna hano maaragtay ha barakeeyo. Haddana waxaan insha Allah u gudbayaa dhanka culummada oo maaragtay Sheekh Maxamed inuu kelmad noo yiraahdo. Horta Sheekh Xuseen aan ku hormaraya insha Allah la dara. Jazaak Allah khayr.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa mahadsantihiin dhammaan culimmada iyo ganacsatada iyo dhalinta iyo jamaacada masaajidka kulligiinba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Kulli waxay la tahay masaajidku dhowr nooc isugu jira. Dad waa dadka gacanta ku hayo oo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha ku yimaad ka shaqaynaya oo wax u baahan yahay u raadinaya oo ummadda Ilaahay wax siiya u dhex gelaya, ajir goonihii ku leeyihiin. Qofna waa qofka wax la baxayo, jeebkiisa wax ka bixinaya, isagana ajiruu ku leeyahay. Qof waa farsamo yaqaanka aqoontiisii ku beelay oo saxay oo meesha u baahnaa dhisay, isagana ajiruu ku leeyahay. Dhammaanteed waxaad ogtihiin masaajidku waa beyt Ilaahay, qofna ma lahan, waa loo wada siman yahay, Ilaahay baa lagu caabudaa. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axada." Masaajidda Ilaahay iskale, qof kale ku axad kale hala wadaajinina. Maadaama shayga Ilaahay loo adiifiyo, loo tiiriyey, asaga kaliya cibaadadiisa lagu sameeyo, qof walba ee ka qayb qaatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ajirkiisa u saaro, Ilaahayna ka aqbalo. Qof walba asaga Ilaahay garanaya nisbada uu ku leeyahay, in Ilaahay u barakeeyo, u bulaaliyo, maalinta qiyaamadana hooskiisa mid harsada Ilahay uga dhigo ayaan Ilahay uga baryaynaa. Waa sadaqa jaariya oo aan dhammaanaynin oo la rabo qofku inuu qof walba ku fekero intuu nool yahay waxa uu baxsado ayuu xaq u leeyahay. Qofku waxa isagoo la baxa adduunku markuu joogo ayaa sadaqa jaariya waaye. Sadaqada jaariyaha marka waxaa la rabaa hadday masaajid tahay, hadday tacliimaad bixiso tahay, haddii ay tahay ma garatay awlaad wanaagsanood ka tagtay, waxaasoo dhan waa sadaqa jaariya. Marka sadaqada jaariyada ayuu ugu horeeyaa. Ceel la qodo hadday tahay, hadday tahay guri ibnu sabiilka loo dhiso, noocyo badan ayay leedahay. Waxaa ugu horeeya masaajidka. Inta masaajidka lagu caabudayo, Ilaahay lagu caabudayo, lagu cibaadaysanayo, lagu dukanayo, ajir baa kaaga soconaya. Haddaad hal bulkeeta ku darsato, haddaad hal maaragtay hal farsamo ku darsato, haddaad $100 ku darsato, haddaad 100 shilin ku darsato, ajirkeedu wuu kuu socona haddaad niyo wanaagsan la timaad, asuu shilinkaaga awal xalaal ahaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, Ilaahayna uu naga dhigo kuwa beydka Ilaahayna ku cibaadaysta kuna xiran, beydadka Ilaahayna ka qayb qaata. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allah khayr.
Sheekh Xuseen, khayr Allah siiyo, jazahu Allah khayran. Kadib waxaan sheekha ayaan siinaynaa si uu luqadda Kigandaha bal xoogaa, maadaama waxaa nala joogo sheekhii landlordka iska lahaa dhulka iska lahaa, Allah barakeeyo, ayaa nala joogo oo kan ah sheekheyne, khayr Allah siiyo.
Abanange, tuli famire yange nange tuli basanyufu nnyo nabo omuntu b'omujiga ekiseera kitundu kino olw'ekkula ly'omuzikiti guno. Libadde lyali bbanja ddene nnyo omuzikiti guno, kubanga locally ekifo kino kikulu mu Buganda ne mu Uganda. Wano ye nga bwolaba e Bungereza waliwo wali palace eri wali, naye for a long time Abasiraamu twali tetulina wetusaalira. Abakristaayo n'Abakatuliki Basoma ku Sande. Ffe tulina okukola ibada y'esswala emirundi 5 olunaku. Twagala nnyo Kabaka atuwe ekifo bwe tuba tusaaliranga nga tuzze okukika, naye nga tetufuna mukisa kukifuna. Ekifo kino mwakikoze nsonga nkulu nnyo abantu abava ku Bulange wali okujja okusaalirawo dhuhuri, asiri neswala endala. Lwekibane beebaza nnyo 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 nnyo, tuli basanyufu nnyo olwa kino n'amaanyi Sheekh oyo gataddemu ne banne abalala okulongoosa ekifo kino kituuka ku standard eno. Nze ndi musanyufu nnyo ku lwange. Mungu abasasule musera, era nsaba Allah asasule engeri esinga obulungi inshallah.
Sebo, tubuuza nti abantu bakyakiika, bakyajja ne bakiika ku Bulange?
Yeah, bajja ne bakiika. Era abakimanya nti wano waliwo omuzikiti guno.
Ab'e Butambala bakyajja?
Bajja ate bakimanya nti Omulangira Mbuga Ekibuli yennyini yajja okugula omuzikiti guno, kyayongera okubasanyusa ennyo. Era mukozi ne gusaanira, ne gusaanira Kibuli, ne gusaanira ebifo tuvuganya ne Rubaga Cathedral na Mirembe Cathedral. Eno ye cathedral yaffe ng'abasiraamu wano abajja okusaala. Nolwekyo kirina significance y'amaanyi okulaba nti ku kitebe kya Buganda wano waliwo omuzikiti ogulinga guno. Tulina okwenyumiza kwa maanyi nnyo. Naye ssebo, nebaza nnyo amaanyi ge mutaddemu, ate nemusuubiza okukola oluvannyuma inshallah. Ssebo, mwebale nnyo, mwebale.
Barakallahu fika, nvunule inshallah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Odayga Ilaahay khayr ha siiyo. Waa runtii arrimo wuxuu ka hadla aada muhiim u ah. Dee qofka dhulka garanaynin waxaa laga yaabaa inuusan garanayn. Marka wuxuu leeyahay, marka hore aad baan idiga mahad celinaynaa aniga iyo familkayga, dadka shaqadan qabtay oo hadda masaajidkan in la nadiifiyo ama masaajidkan la dhiso oo la hagaajiyo oo lasii qurxiyo. Wuxuu yidhi masaajidkan Uganda wuxuu ku leeyahay ahamiyad aada u weyn ayuu ku leeyahay. Taana waxaa keenayso masaajidkan, wuxuu yidhi, wuxuu ku yaalaa boqortooyada, boqorka xaggaa uu degan yahay dhinaca Lubiri, laakiin dhinacan ayaa baarlamaankii ahaa. Marka muslimiinta sida gaalada ma ahan, gaalada axadaha keliya ayay kiniisadaha tegi jireen. Marka maadaama salaad kasto annaga aan u baahanay inaan tukano, wuxuu yidhi qabaa'isha qabaa'il bay leeyihiin Bagandhada, waxa dadka inta dega weeye. Marka qabiil kastana wuxuu leeyahay oday dhaqameedka. Waxa odayaasha markay imaadaan oo baarlamaanka u imaadaan, rag muslimiin baa ku jira oo hadda Butambala iyo meelahaas ka yimaada iyo meelo badan. Marka raggii muslimiinta ahaa meelay ku tukadaan ma aysan jirin. Marka markay imaadaan boqorkay u sheegi jiraan, meelaan ku tukanaan rabnaa, waxaa meel hadda lama hayo. Marka waxaana ku xoog badnaa boqortooyada markaa kiristaanka oo dhinacan hadda Rubaaga iyo Namirembadaas kale iyo kaniisadaha ka dhisan waaweyn. Marka muslimiinta waxaa hadda dhul lama hayo. Marka isaga maadaama uu ma aragtay ka agdhow yahay faamilka meeshaana ay deganaayeen, ayaa waxa wuxuu yidhi 20 sano hadda ka hor, mar buu sheegayay 25 sano ka hor baan ma aragtay waxaan ku dadaalay inaan meeshaan ka dhisno ma aragtay masaajid. Marka raggaana waxa waye Soomaali ma ahano, fowdada waxa waaye waa la iska ilaalinayaa. Marka raggii ilaa la isku raacay in meesha masaajid laga dhiso, waxaana yimid dadkii boqortooyada ku jira oo reer Kibuli ah, oo waxa waaye Najibinge, Qaasim Najibinge oo hadda ah ragga ma aragtay boqorka ee ilmaadeere yihiin, iyo walaalkiis ka yar baa masaajidka furay. Marka masaajidka waa masaajid meesha boqortooyada u dhow. Hadda weli waa yimaadaan odayaasha. Markay yimaadaan waxay ogyihiin hadda masaajid baa meeshii ah. Markay yimaadaan masaajidka waa ku tukada maalmaha ay joogaan, ama duhur ama casir, aadna waa ugu faraxsan yihiin buu yidhi. Marka masaajidkan marka loo eego reer ahaan, reerka Bagaanada oo inta degan, wuxuu u yahay masaajid ma aragtay muhiimad leh oo weliba taariikhi ah, in dhulkii u dhowaa baarlamaanka iyo dhulkii boqorka laga helo masaajid ayaa ma aragtay arrin aad u weyn ah. Marka alxamdulillah, maadaama annaga meelaha aan degannahay waa Soomaalida, hadda Sheekh Maxamed Cusmaan iyo ragga kale aad bay masaajidka maaragtay u tacmiiriyeen oo masaajidka u kobciyeen. Marka jazaakum Allahu khayran baan leenahay, baaraka Allahu fiikum. Odaygana Xaaji Maxamed Kaaya waa u ducaynaynaa runtii, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Isla maanta waxaan ka hadlaynay waxyar ka hor Sheekh Cabdirashiid, waxaan ka wada hadlaynay masaajid kalea ku yaalo, Masjid Sayidina Abubakar, oo asagana ku yaalo Kololo. Waxaan malaynaa boqocadda keliya $1 milyan waa mise ka badanba.
Soo ma $1 milyan weeye dhulka keliya. Ehe, marka ninba asagana Ugandhesa oo Muslim ah, Xaaji Cabdiraxmaan baa la dhahaa, asaga ayaa wuxuu dhulkaas wuxuu iga yahay waqaf buu iga yahay. Hadda dhulka wuxuu ku yaalaa xaafadda ugu sareysa Kambalu ku yaalaa, waqaf buu. Dadku waa la yaabeen, warniyo dhulka maxaa aniga ku falayaa buu yidhi. Ha, maxaan dhulka ku falayaa? Xataa in masaajid laga dhiso waqti bay qaadatay, oo deriska niman wasaraa ku jira, niman aada u sareeyaa ku jira, waxay yidhahdeen masaajid yaa la keeni xaafadan, xaafadan xaafad masaajid ma aha, dadkaa nagu soo badanayo. Laakiin dee ilaa waxaa isla aaday maxkamad, akhiira masaajidka waa la ogolaa, masaajid bay hadda meesha waa masaajid. Marka qof kasta wuxuu baxsaduu leeyahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Marka insha Allah inaan u duceyno sheekha, baarak Allahu fiik.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Moxamed, Ilaahay ha barakeeyo. Waa also Sheekh Moxamed, insha Allah xaajiga Ilaahay ha barakeeyo, Ilahayna ha ka ajarsiiyo. Kadib waxaa kelmadda noogu xigto insha Allahu Sheekh Gees Cadde ayaan kusoo dhawaynayaa insha Allah.
على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaa farxad ii ah, ma aad ugu faraxsanaha masaajidkan. Aniga waa maalintii ugu horeysoon imaado, hor iyo dibba, intii maxay aheeday hadda la hagaajiyey iyo ka horba intaan mari jiray, weli masaajid inuu meesha ku xitaa ma ogeyn. Magaaladan Kampala waxaan ku noolaa muddo, waxaan u malaynayaa 30 iyo maxay ahayd 9 sana umalaynaa ay ii tahay. Waa ogeyn inay masaajid tahay, xataa ma ogeyn meesha. Marka runtii farxad weyn ii tahay maanta ummadda Soomaaliyeed meeshaan kusoo badatay, masaajidkan ay heleen, ay degay, alxamdulilah. Laakiin masaajidda ogaada, masaajidka hadda laga dhawaajinaya Cabdirashiid uu soo sheegayo, masaajid waxaa jira dhisan oo kaleetooda meeshaan masaajid la hela aan u bixiyey, waa ta la yeeray aan laigeeyey, nin oday oo sariir saaran aan laigeeyey, waa yeel oo ninkaan kasii waayeeshan. Markaas waa 2017. Marka odaygiyaa laigeeyey, odaygii wuxuu yidhi masaajidkan wuxuu leeyahay ceel, wuxuu leeyahay iskuul uu leeyahay primary ah oo madarasa uu leeyahay, waxa waaye waa masaajid yacni dhul weyn uu leeyahay. Wuxuu yidhi waa tabar dhigay, aniga tabar uma haya, layga qaado. Soomaaliya haddaad tihiin waa dhaqdhaqaaq fiicantihiin, waana kusoo badateen meesha, laygala wareego. Ballanaan kasoo qaaday, ballantaan kasoo qaaday runtii ma fulin weli. Soomaaliyaan aada aniga waa 2 sano, sanad kabacdi waa baxay, Soomaaliya aaday. Soomaaliya marka hadda kasoo noqday ayaa waxaa la yidhi odaygi waa dhintay. Waxaa yimideen wiilalkiisa oo banaanka jiray. Wiilashu waxay leeyihin way ku rabaan inay ku arkaan ay rabaan, welina ismaan arkin. Masaajidka waxay leeyihin laga wareejiyo, meeshaan ku yaal. Ummadda baa kusoo badanaysaa meeshii. Ummadduna ummad runtii waxa waaye xarakaad fiican xagga masaajidda marka la yidhaahdo, xagga dacwada iska daciif iska ato iska liidato, laakiin waxaa la rabaa masaajidda inaan horta xanaanayno oon dhisno oon waxaynu ku bixinno annakay dannoota. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iskale masaajidda, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada u leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Masaajida rabbiyaa iskale, waa guri Rabbi. Rasuulkuna wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: man banaa beyta lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartiis guri u dhisa, guriga loo dhisaa Ilahay muxuu gurigiisu muxuu yahay? Makaanu cibaada, waa guri lagu cibaadaysto, waa masaajidda. Waa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu guri uga dhisaa u leeyahay rasuulku jannada dhexdeeda. Waa faa'iide aada u weyn. Hadda ninkan dhulka sadaqaysto soo sheegay Cabdirashiid, runtii waxa waaye waa runtiis. Xoolahan waxa waaye waa hal dhow marka uu dhinto waa 1 million kaas uu yahay, maxay ahayd la gado. Haddii la gado waa la dhaxla, waa la kala qaatay. Markii la qaatay qaar qamriga laga yaaba in lagu cabo, kuwa inay qabaan isaga dheelaan, kuwa maxay hadba meel uu ka baxo. Laakiin maanta asigoo xayi ah, ogaal leh, hadduu waqfado wuxuu noqonaya sadaqatu jaariya, qabriga ayuu ku helaya ilaa qiyaamu saaca lasoo saaray uu helaya, uu soconaya ajarkiisa, uu ku raaxaysanaya. Runtii waxa waye makaan aad u cajiiba waay. Horta marka hore museyga waa u ducaynaynaa Sheekh Maxamed Majibe oo Sheekh Maxamed Kaya, baarak Allah fiik, Sheekh Maxamed Kaya, jazaaka Allahu khayr, baarak Allah fiika. Waa Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa, waa yeel waaye, dhammaanteenna waxaan waa u baahannahay Rabbi inuu tawfiiqdana waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu maxay ahayd acmaasheenna uu ka dhigo acmaal saxiixa oo Rabbi subxaana wa tacaala uu naga ajir siiyo. Acmaal badanaa la qabanaya, hadhow waxa waaye waa lagu yani waa lagu hungoobaya. Acmaasha qofka haddeen ikhlaas aysan ka ahayn, waxa waaye hadhow waxa qofka waa ka hor imaanaysa. Rabbi subxaana wa tacaala ha nooga dhigo mid maxay ahayd Rabbi subxana wa agtiisa yani lagu liibaano. Alla subxaana wa taala mid kastoo wax ka geystana Rabbi subxaana wa tacaala ha siiyo maxay abaalkiisa, Rabbi hortiisa uu ka helaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay masaajidda markii la dhiso waxaa loo baahan yahay dacwo inay ka muuqato. Waxaan masaajidda waxaan haynaa, waa dhisaynaa anaka, laakiin in dhallinyaradeenna ay warwareegaan iyagoo kastuumooyin wata masaajidda dhexdeeda waa suurtagal maaha, suurtagal maaha. Runtii waxyaabo badan la yaab leh ayaan kula kulmaya meelaha qaarkood. Saaka anigoo yaabano afkeesta xaafadayda kasoo tegay, xaafadda markaan kasoo baxay ayaa waxaa la kulma dhalinyaro aan maanta ahaayey saan u imid oo Soomaaliya uga imid aan gacanta ku hayay el meel mid suuqa kasoo adeegto kastuumo wata, suuqa kasoo adeeg kastuumo wata. Waa dhan nimanka aan sanadkaas aan joogay aan ku tiiriya tacabeelu kamid yahay. Waa la warka aragow gagaba, markaasuu meel uu ka baxo waayey. Waxaan ku yiri waxbaa horta xabatari ma Ilaah ayaa ku arkaayo, Rabbi subxana wataala ka yaa tartiibkaaga u soco, alaabtaada qaa gurigaas, laakiin mar dambe waa u noqon waa yeeshay waay way. Intaan soo galay inta markaan imidaa waxaa soo gashay niman raggii khudamada kamid ah oo kasumooyin wataan oo saddex laba ah oo maxay ahayd culummadii ay la socdaan weliba. Ikhwaani, waxaa jira arrintan dabagaabka ama kasuumada. Anaka waxaa loo yaqiin waktigayga aniga waxaa la dhihi jiray tiiba Talyaani dadka la yidhaha qaadan jiray, Talyaanigaa qaadan jiray. Nimanka la jaan qaaday Talyaaniga ayaa marka qaadan jireen dabagaabkaas. Waxaa la dhihi jiray ninkaan waa tiiba Talyaani, waa gaal waay, gaala noolaa la dhihi jiray, waa gaala loo nisbay tiiba Talyaani. Haddii la yidhahdo maqasho waxaa la yidhahdaa waa nin iska yeelyeel gaal ah ayaa la dhihi jiray. Dad ayaa ku taasuraa jiray aan badnayn. Waagii markay qabsadeen militariga waddanka, ogaal fiicanaan lahay, garashaan lahay. Nimankii biitkobiska ee waddanka heestay markaas markii waddanka laga saaray way yaraatay arrintii, way soo yaraatay. Ila waddanka waxaa iska heesta ragaa heesteen nuuc walba leh, bitcobisaa la dhihi jiray, laakiin waxaa u ahay maxay ahayd tiir u ahay oy ku yimideen Talyaaniga. Yuhuuday lahaayeen, waxay lahaayeen Jarmal, waxay lahaayeen Faransiis, waxay lahaayeen American, waxay lahaayeen so and so, caddaan oo dhan ayay ahay ayaa ku kulmi jiray. Wixii warshad waddanka ku yaal iyo kaa lahay, wixii iskuul waddanka ku yaal iyo kaa lahay, isbitaal waxa waddanka ku yaal iyo kaa lahay, iyo ka maamulka tiirarka yacni dhaqaalaha iyo kaa haysteen, bangiyada iyo kaa lahaayeen. Bitcoin la dhihi jiray. Marka nimankii markii la celita dacway wadeen, marka saan hadda fahmaayo, laakiin markaas ma fahmay. Markii laga saaray waddanka maalinaa laga saaray, xukunaa ku dhacay, hal maalinaa laga duuriyey, diyaaradaa laga saaray, xoolahoodi waa lala wareegay, waa la qarameeyaa la dhihi jiray, xoolihii la qarameeyaa la dhihi jiray. Gacaanku xoolihii uu qarameeyey waxaa la wareegtay qarankaa la wareegay Soomaaliya xoolihoodi, iyo kana diyaarada lagu guray, waa la dureeriyey, Roma laga dejiyey, Fiumicino Airport. Bes waa yaraadeen dabagaabyadii, xoogaha yaray kusoo hareen oo iska ciyaala suuqiin oo iskaala iska yeel ah. Runtii Ilaahay na cafiyo, laakiin waxaa wax badan aa jira. Soomaaliya markaan ku noqday ayaan waxaan tegey iyadoo ewel waxaa dadkaas waxaa la dhihi jiray maxay ahayd tiiba Talyaaniga la dhihi jire, iyadoo xataa culummadii khamiis markay kasoo baxaan maxay ahayd masaajidda khamiiska ay madaxa saaranayeen, ay ku soconayaan baalka wabiic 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 baalkay ku socon jidadkay la lugayahay. Arrintii waa baahday. Arrintii markay baahday maxay tagtay meel kastay ka dhacday. Markaan imid Kampala waxaan arkay ilmihii yaryaraafooda gudguduna meelaha baalka sumada wata. Arrintan waxaa la rabaa in maxay ahayd dacwa inay noqoto. Waxay waa sayn xun waay, waa calaamad aad u qaab daran. Waxaa laga rabaa culummada marka arrimaha inay juhdi aan ku bixino oo arrimaha masaajidda haddaan helnay aan dadka u sheegno waxa la yidhaahdo waxaa jira macaasi, waxa la yidhahdo macaasida in dadka lagu dhex faafiyo waa arrin khatar ah, masiibadeeday leedahay. Macaasidana ummadda Soomaaliyeed haddaad tidhaahdo marka xagga tagay marka waxaan waa macaasi, macaasida waxay u yaqaanaan bahal shay, waxay u yaqaanaan zinay u yaqaanaan macaasida, iyaga wax kale uma yaqaanaan, uma yaqaanaan. Wax allaale wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu ka caroonaya ayaa macaasi la kama dhici karta xataa culimmadooda. Waxaan rabnaa marka masaajid haddaan dhisno in dhexdooda lagula noqo ay ka muuqato dacwa, ay ka muuqato.
Insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Waa maxay culummada mas-uuliyad saaran waaye owlaadan ha baaba'day inaan wax ka qabano. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Xasan. Noo duceeye marka. Ducada adiga waa noo duceeye. Dadkii ganacsatada ahaa iyo dadka masaajidka iyo sheekha laftiisa iyo kulli ducee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilahi subxana watacaala baa mahad iska leh dhammaanteed, sababtoo ah isagaa alxamdulilah wax walba ma aragtay oo aan ku sugannahay asagaana siiyey. Hadday nimco jirto dhammaanteed asagaa ma aragtay nagu galladaystay. Marka waa inaan asaga ku mahadinaa. Intaa kadib waxaan umaleynaa hadalka waa soo dhammaaday, waa iska gabagabo, waa la bunaysanaya baan umaleynaa goordhow hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin taariikh yar oo masaajidkan, ani daris baan lahay masaajidka.
Salaado badan baan ku tukadaa, marmar cishaha iyo maqribka igu qabta. Runtii waxaad aragteen masaajid quruxsan oo deer leh oo muxuu ahaaye ganjeel leh oo baad aragteen. Haddaad imaan laheedeen siduu ahaa, waad ka nixi laheedeen runtii. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadkii hawshaas u istaagay oo muxuu ahaaye u qumay oo hawshaas maaragtay runtii inay meeshaan soo gaarto, masaajidkan saan u quruxsanaado qayb ka geystay. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro, sababtoo ah waxaa weeye dhinacaana ugu darnaa masaajidka. Waxaan islahaan guryahaas goormay kusoo dumi doonaan, guryaha dhinaca ka jira maalin walba markuu roob dao carrada way go'aysa. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa in cid kastoo ka qayb qaadatay iyo cid kastoo u istaagtay iyo cid kastoo wax ku darsatay inuu Ilahay subxana wa tacaala miisaankeeda xasanaadka ugu daro, oo ugu horeeyo odaga dhulka bixiyey, xaajiga, waana jamaacadu ka mid yahay oo wuu ku tukadaa. Xaaji Maxamed wuu ku tukadaa, jamaacadu ka mid yahay, asagoo waayeel ah oo xanuunsan buu salaada soo tukadaa, jamacaadka imaadaa. Marka waxaan leenahay ha lagu daydo dadka dariska ah iyo dadka muxuu ahay masaajidka ag dhow, masaajidka lasoo camaro insha Allah hadduu Ilaa iraahdo. Marka ducada waxaan siinaya Sheekh Xuseen insha Allah.
Naga aqbalo wanaagga iyo khayrka iyo masaajidka dhismadiisii iyo sadaqaadka lagula baxay, juhdigii la geliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadda ha noo saaro. Intii la baxdana Ilaahay dembigooda Allah ku dhaafo. Ilaahay annagana hanaga dhigo kuwa ku cibaadaysto oo camara beytka. Ilaahay hanaga dhigo kuwii maaragtay ku cibaadaysta oo maaragtay markhaati u noqdo. Ilaahay hanaga dhigo. Ilahay dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, kii mashaaikhdii iyo dacwadii iyo ummadii kasoo shaqeeyday Allaha u dhaafo. Ilahay khaatumada hanoo soo hagaajiyo, khaatumadana khayr Allah ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.